Biyahan daaweyn oo damiirlihi wuxuu yidhi: nin walaalkii diidoo ku doorsaday cadaawuhu dowladnimo tisqaadiyo darajiyo libheli waa. Anna doorkan maanta doodaydu waxay tahay, iyadoo dalkeennii diinlaawayaashiyo degan yahay amxaarkii, dad kuwii inoo xigay iyagoon dil iyo boob dembi toosa lagu hayn, ma in lagu digtaayo dalka laga tarxiilaa? Daayartiyo dhallaankiyo ubadkaa dayacanee iyagoon digniin qabin waxay duunyo haysteen ka dareere lagu yidhi. Dabadeedna waaraad sida dibida lagu raray, qof damiirku nool yahay uu ka diiri laayee miyaynaan dareemayn? Iyagoon daryeel iyo dawo iyo kiniin hayn, gawaadhida dushooda hooyadan ku dihatiyo aabbahan la dilay ee la duudsiyey xaqiisii, duunyadiina laga dhacay, dulmi loo badheedhiyo deelqaaf cad weeyo kuma taal dastuurkee, maxaa loo daliishaday? Aadmigu dul iyo hoos damiirkaa mideeye, dowlado shisheeyaa innagaba dadkeennii deganaansha siiyee, danyarahan miskiinkaa maxaa loogu dawgala? Dad inaga duul inaga horreeyo lagu rogay digaagay isku daawadeen baa diinteennu sheegtay, doqoniimo weeyaan haddii aan dadweynuhu dulmigaa ka dhiidhiyin. Danaystiyo siyaasiga isku keen diraaye ina kala dilaayana haddaan lala dagaalamin innaga iyo.